Hadafka muuqaalkan waxa weeyaan inaan kugula wadaago inaad $1000 samayn karaysid oo shaqadaada ka baxsan, adigoo ka shaqaynaya side hustle. Muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa lix side hustle ood ka samayn kartid $1000 bil kasta, dadna ay ka sameeyaan maanta, ama wadankii iyagoo jooga ha noqda ama iyagoo meel kale joogaan ha noqoto. Etsy waa mid ka mid a website-yada ugu waaweyn ee print on demand lagu iibiyo. Waxaa soo booqda 566 milyan oo qof bil kasta. Sanadkii waxay sameeyaan lacag $2.3 billion. Lacagta intaa laga dadka sameeyana waxa weeyaan waa dadka sideen oo kale wax ku dhex iibinaya. Hadda storekan u fiirso, waa store ka mid a storada, Allahu mustacaan, iibiya garamaanta. Wuxuu iibiyey kumanaan kun oo sales ah isagoo aan isticmaalin, Allahu mustacaan, productyo kale. Marka mid ka mida weeyaan sababahaad ku samayn karaysid $1000 adigoo gurigaaga jooga. Side hustleka koowaad ka samayn karaysid $1000 waxa weeyaan print on demand. Print on demand muuqaalo horan kaga soo hadlay baa jira channelka, kuwa tutorial ahaa oo Printify iyo sida loo sameeyo. Print on demand waa business kuu saamaxaya inaad garan iibisid, inaad funaanad iibisid, inaad tuwaal iibisid, inaad phone case iibisid, inaad boorso iibisid, inaad waxyaabaha kasta oo noqon karaya print on demand kuu saamaxaya inaad iibisid adigoo productyadii aan lahayn. Productyadu warshad bay yaalaan, meel bay yaalaan. Dan marka productka la iibsado ayaad dalabkii samaynaysaa. Inta ka horeysana store baa jira. Marka umana baahnid inaad samaysatid online store, uma baahnid, sidoo kale uma baahnid wax kale. Waxaad wax ku dhex iibinaysaa Etsy. Etsy waxaa jira boqolaal iyo kumanaan kun oo qof oo ka dhex samaynaya bil kasta $10,000, $20,000, qaarkood $30,000 ay bishii ka samaynayaan, iyagoo iibinaya print on demand, iyagoo iibinaya jewelryga, iyagoo iibinaya waxyaaba ku dhex iibinaya ayay lacagta le ka sameeyaan. Ama de wax aanan kugu xidhnayn in adiga kaaga baahnayn, inaad warehouse aanan kaaga baahnayn, inaad supplierkii soo qabatay aanan kaaga baahnayn, aanan waxaasoo dhan kaaga baahnayn, oo aad iyo aad ayay fududahay. Insha Allah hadii waxaan nii soo samayn doonaa tutorial sidee baa Etsy loo samaystaa, productyadee ugu fiican, sidee baa loo setup garayaa, insha Allah haddii la yidhaahdo. Haddaanan rajaynayn baynu muuqaalka ku xiga uu noqon doono. Qaabka labaad eed $1000 ku samayn karaysa adigoo wadankii jooga waxa weeye, waa dhaweyd aan ka qayb galay Borama Book Fair ayaa nin dhalinyara waa saan u sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan ka shaqeeyaa ciyaalka ayaan, Allah mustacaan, ciyaarsiiyaa oon ku ciyaarsiiyaa. Imika ciyaalkan ciyaarsiiyaa ilaa dhowr boqol oo qof bay gaadhayaan. Ilmo kastana waxaan ka qaadaa," buu yidhi, "10 ilaa iyo $15 inta udhexaysa ayaan ka qaadaa. Bal ka waran haddii aad 100 ciyaala keliya taw hayo uu garoonka ku ciyaarsiiyey? 100 qof haddaad ku dhufatid $10 bishii waa $1000. Marka instead aad iska fadhiyi lahayd, 2 cisho keliya tan ciyaarsiiyaa," buu weliba igu yidhi. Wuxuu yidhi: "Casarkii baan ka kaxaynaa," buu yidhi, "guriga, then waxaan, Allah mustacaan, soo ciyaarsiinaa ilaa maqribka intay gaadhayso. Weekiina waa 2 cisho keliya ta," buu yidhi. "Ciyaalkiina way jecel yihiin oo markasta way jecel yihiin kubad la ciyaarsiiyo, in exercise loo sameeyo, in waxaasoo dhan loo sameeyo." Waan yaabo, weydiiyo, ku yidhi: "Neo, sidee baad fikradan ku keentay? Xaggan kamay suurta gashay?" Marka wuxuu yidhi: "Wallahi san wax u baarbaarayeen, online ku baarbaarayay ayay soo baxday," buu yidhi. "Haddana bishii waxaan ka sameeyaa," buu yidhi, "lacag u dhaxaysa 1,000 ilaa iyo $3,000, iyadoona wax lacag igaga bixin," buu kuleeyahay, "businesska markaan sameynaya keliya ta gawaadhidoodan u kareeyaa, maxaygaan u kareeyaa, weekiina waa 2 cisho keliya ta," buu yidhi. "Ciyaalkii iyo waalidkiina, Allah mustacaan, way jecel yihiin." Marka adiguna fikradda magaaladaada waad ka bilaabi karaysaa. Haddii aad dhalinyar tahay oo maanta aad bilaa camal tahay, waxaad oran karaysaa waalidiintaad ku oran karaysaa ciyaalkiina ini soo ciyaarsiinaya. Systemkii baad dhisi kartaa, businesskii baad dhisi kartaa. Then, Allah mustacaan, markaad dhistid garoon baad soo kareynaysaa, garoonkaas waad ku ciyaarsiinaysaa. Markaad ciyaarsiisidna waad kala ilaalinaysaa, wax badan kaaga baalmaa. Marka ninka dhalinyarada markaan arkay fikradiisaas, waa fikrad aad iyo aad cajiib igu noqotay bay ahayd. Adiguna waad samayn karaysaa haddii aad wadankii joogtid. Fikradda kale ee ku xigta eed iyadna side hustle $1000 bishii ka samayn karaysa adigoo wadankii jooga waxa weeyaan, nin dhalinyaro kalean isla kula kulmay markaan ka qayb galay Borama Book Fair. Wuxuu igu yidhi: "Shirkadan leeyahay," buu yidhi, "xafiisyadan u tagnaa, then, Allah mustacaan, shaqaalo ayaan siinaa. Marka servicekan qabana waxa weeyaan inaan shaqaalihii iyo xafiisyadii isku xidhnay baahida qabay." Marka wuxuu yidhi: "Imika dadka ila shaqeeya ilaa 3,000 oo qof ayay gaarayaan," buu yidhi. "Bishiina 3,000 ilaa iyo $4,000 waan samaynaa," buu yidhi, oo faa'iida keliya tanagoo isku xidhaynaa dadkii shaqada u baahnaa iyo dadkii shaqaalaha u baahnaa, like interim. Marka fikradaasina waxay ka jirta, Allah mustacaan, galbeedka ayaa jira. Shirakaad baa jira, Allah mustacaan, isku xidha dadka shaqaalaha iyo dadka shaqada u baahan oo u dhexeeya contractiga iyo waxyaabo kale waxeeya. Marka fikradaasina waa fikrad kale ood ku samayn karaysid 1,000 ilaa iyo $4,000 adigoo wadankii jooga. Wax haba yaraatee kaaga baahantay ma jirto, maybe inaad xafiis furatid iyo inaad shaqaalaha raadisid. Marka ugu horeysa dhisaysid waqti bay qaadanaysaa, laakiinse marka dambe, insha Allah haddii la yidhahdo, waxay noqon kartaa fikrad ganacsi oo aad lacag fiican ka samaysid adigoo wadankii jooga. Fikradda kale ee iyadna ku xigta waxa weeyaan inaad ka shaqaysid kelderiska iyo dadka guuraya iyo waxyaabaad u shaqaysid. Run ahaantii side hustlekaas waa side hustle maaha, laakiin waa shaqo aad u fiican, lacag badan aad ka samaynaysid. 2018-kii baan bilaabay. 2018-kii, 19-kii iyo 20-kii, saddexdaas sannadood ayaan, Allahu mustacaan, ayaan wadi jiray shaqadaas. Marka waa shaqo aad iyo aad u cajiiba oo ku siinaysa flexibility. Marmarka qaar bilbil qaarkood bay soo geli jirtay $6,000, $7,000 aan marmarka qaar ka samayn jiray. Marka haddii aad bilowdid oo inaad dadka guuraya rartid, inaad dadka kelderiska iyo waxyaabaha in laga waxeeyo u baahan aad ka samaysid, waa side hustle aad u fiican oo lacag aad u fiican aad ka samayn karaysid. Muddadii 3-dii sane ee lasoo dhaafay lacag badan baan ka sameeyey bay ahayd. Runaantii haddaad samaysid adiguna waa waxaad wax weyn ka samayn karaysid, gaar ahaan weliba dhallinyaradeena Yurub jooga. Waxaa jirta gawaari la kareeyo oo meelaha $50, €50 baa lagu kareyn jiray. Wadankii aan joogi jiray €50 baad kusoo karaysanaysaa gaariga, then dadka guurayaad raraysaa. Calaa saacad imsaad qofkii ka qaadaysaa? Waxaan ka qaadi jiray 50 ilaa 100 inta udhexaysa. Sidee baad macaamiishaada ku heli karaysaa? Macaamiishaadu gaarigaaga ayaad Facebooka ku dhex post garayn kartaa.
Kartaa Facebooka markaad gaarigaaga ku dhex post garaysid, then Allah mustacaan, dadka macaamiisha ayaa kula soo xidhiiraya, ku oranaya: "Waxaan rabnaa inaan guurno, waxaan rabnaa inaan waxayno." Waa side hustle business aad u fiican weeyaan. Bishii inaad ka samayn kartid 1000 ilaa iyo 4000 oo dollar. Haddii aad weekendiyada keliya aad shaqaynaysid, horta $1000 bishii waad ka samaynaysaa. Calaa qof aad u qaadid ayaad ka qaadaysaa 50, ku kalaad u qaadaysaa 100 baad ka qaadaysaa, ku kalaad u qaadaysaa 100 baad ka qaadaysaa. Marka kaasina side hustle fiican buu ku noqon karayaa. Dadka guuriyaad rari kartaa, dadka, Allah mustacaan, alaabaha u baahan loo qaada ayaad u qaadi kartaa. Waa side hustle aad u fiican. Waxoogaa uu yara adag yahay, alaabaha markaad qadqaadaysid bay ayaa yara culus, laakiin lacag fiican baad ayaad ka samaynaysaa. Runaantii dhalinyaradiina intii aan isleeyahay, Allah mustacaan, way haleeli karaysaa inaad ka shaqaysaan ayaan rajaynaya. Side hustle-ka kale ee ku xiga waxa weeyaan inaad Uber Eats. Uber Eats waa mid ka mid a side hustle-ladii ka shaqayn jiray, Allah mustacaan. Markaan shaqadayda kasoo baxay ayaan geli jiray, dan habeenkii baan ku jiri jiray. Habeen habeen baa jiri jirtay 100 euro, marmarka qaar 150 euro aan kala bixi jiray baa jirta, weekendig oo kale markay tahay. Marka gaarigayga ku qaadi jiray oon ku guri jiray, Allah mustacaan. Marka Uber Eats waa side hustle aad u fiican. Dhalinyaradiina Europe joogta ama wadamada uu Uber Eats uu ka shaqeeya joogta, side hustle fiican oo, Allah mustacaan, wax fiican ka samayn karsid. Uber baa jira, waxaa jira Deliveroo, kuwa kale la yidhahdaa jira. Deliveroo waan kaga shaqayn jiray iyadna marmarka qaarkood. Waxaa jiri jirtay marmarka qaarkood ay iga soo geli jirtay de shaqadeeda caadiga intaan ka samaynaya in ka badan ay iga soo geli jirtay, Allah mustacaan, Uber iyo Deliveroo. Marka waa side hustle fiican ood bilaabi karaysaan oo wax fiican aad ka samayn karaysid sanadkan 2023. Waxaa jira dhalinyaro badan oo bishii ka sameeya 2000, 3000, 4000, 5000, gaar ahaan wadankii aan joogi jiray. Dhalinyaro lacag fiican ka sameeya baa jirta. Marka adiguna waad bilaabi kartaa. Waa side hustle fiican ood ka samayn karaysid, Allah mustacaan, kun ilaa iyo dhowr kun inta udhaxaysa. Side hustle-ka kale ku xiga waxa weeyaan inaad dukaanada retailerka inaad tagtid. Wadankan deganaan jiray waxaa jiray dukaan la odhan jiray Action baa jiray. Dukaankaas wuxuu iibiyaa alaabo aad u jaban oo, Allah mustacaan, aad u fiican, quality-googuna aad u fiican yahay, oo marmarka qaarkood ba aad moodsiin oo Calibaaba ka jaban yahay. Marka waxaan samayn jiray marmarkaas ka fadhiyo een, Allah mustacaan, rabo inaan lacag badan sameeyo, dukaankaas baan tegi jiray. Lacag yaroo dhowr boqol oo dollar ayaan gelin jiray, alaabo yaroo jaban oo fiican fiican baan soo qaadan jiray. Dan alaabaha intaa soo qaado ama online store baan u samayn jiray ama Facebook Marketplace baan gelin jiray. Dan waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaan lacag fiican ka sameeyo. Marka taasina waxay ahayd side hustle fiican ood ka samayn karaysid lacag. Waxaan garanayaa dadka qaar intay, Allahu mustacaan, alaabahaasoo kale soo iibiyaan ay ka sameeya dee bishii 2000, 3000, 4000 oo iyagoo keliya ta Facebook Marketplace iyo meelaha ku dhex iibinaya. Marka dukaan kasta oo is leedahay ama alaab kasta oo jecesho is leedahay alaabtan way soconaysaa, tag, waxoogaa yaroo lacag invest garee. Waxoogaa lacagta markaad invest garaysid, Facebook Marketplace geli, eBay geli, de second hand geli. Waxay noqonaysaa side hustle fiican ood wax ka samaysid. Adiguna muhiimadu maaha side hustle marka laga hadlayo inaad lacag ley ka noqonaysid, laakiin waa inaad lacag fiican ka samaysid oo waxay kaa soo galaan, waayo hal income haddaad ku xidhan tahay way adkaanaysaa oo hal income wax badan kuma samaynayso. Marka side hustle waxa laga wadaa oo side hustle waxa weeyaan inaad income kaagan income ka yar fiican aad samaysid. Marka taasina waxay noqon kartaa source of income aad ka samayn karaysid. Haddii aad jeceshay inaad guriga ka shaqaysid, side hustle-ka kale isna qaban karaysid waxa weeyaan inaad, Allah mustacaan, dropshipping bilowdid. Dropshipping inta TikTok iyo ay soo baxeen reels iyo shorts iyo intay soo baxeen, waagii hore inaad waxay ahayd Facebook ads samaysid ama Instagram ads ama aad intaa roortid. Laakiin hadda haddii aan iyadoon lacag badan kaaga baxayn, Shopify store baad setup garayn kartaa. Shopify store markaad setup garaysid, then product baad soo heli kartaa bestseller oo ku jira TikTok, kuwa raacaya malaayiintu ay daawanayaan. Then markaad soo heshid, online store baad samayn kartaa. Online store markaad samaysid, productkii inta soo qaadid ayaad content ka create garayn kartaa. Contentka markaad ka create garaysid, then social media aad si joogta ugu post garayn kartaa. Qof kastoo daawado dhici kartaa inuu muuqaalada mid ka mid uu viral kuu noqdo oo muuqaal qarxa uu kuu noqdo. Then muuqaalkaas markuu kuu qarxo, dad badan baa iibsanaya oo kaa iibsanaya. Dad badan markay kaa iibsadaan, faa'iido fiican baad ka samaynaysaa. Marka taasina waxay kuu noqon kartaa side hustle fiican ood ka samaysid, Allah mustacaan, 1000 ilaa iyo $10,000 inta udhexaysa bishii, insha Allah. Haddii Ilaha yidhahdo, muuqaalkan waxaan rajeynaya inuun wax ka faa'iideen. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa guul, dhammaantiin waxaan rajeynayaa gobonimo. Dhammaantiin waxaan u baahanahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu nolosha rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo.